Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu gabagaba ku dhow yahay heshiiskii horaantii sanadkan ay la galeen dowladda Etoobiya. Heshiiskan oo si adag ay uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay diidmo caalamiya, maadaama uu xadgudub ku yahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Guddi farsamo oo loo xil saaray heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland oo warbixin ka siiyey halkay wax marayaan, waxaana ay sheegeen in labada dhinac ay ku howlan yihiin inuu dhaqangalo heshiiskaas. Guddiga oo muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinaya dhaqangalka heshiiska ayaa horey u booqday dhulxeebeedka loo asteeyey in Etoobiya degto oo ku yaala Lughaye, halkaas oo ay ka sameeyeen indheindheyn iyo xog aruurin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Etoobiya ay dib uga guratay aqoonsi la sheegay inay sii rabtay Somaliland, iyadoo xukuumadda Abi diblomaasiyiin reer galbeeda u sheegtay dhowaan inay ka go-an tahay ixtiraamka iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Somaliland ayaa u muuqata inay dhiig cusub ku shubayso dardargelinta heshiiska, iyadoo aada u doondoonaysa inuu dhaqan galo si ay aqoonsi uga hesho Somaliland oo iyaduna wajahaysa cadaadis diblomaasiyadeed. Dhanka kale, xukuumadda Muuse Biixi iyo dowladda Etoobiya ayaa gaaray heshiis cusub oo ay Etoobiya ciidamo ugu tababarayso Somaliland. Ciidamadan cusub ee loo tababaraya Somaliland ayaa qeyb ka ah heshiis cusub oo dhowaan labada dhinac ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Ciidamadan oo u badan boolis ayuu maamulka Abiy Axmed u ballan qaaday inuu u tababarayo Somaliland, waana markii ugu horreysay oo Etoobiya ciidamay u tababarto Somaliland, tani oo la sheegay in lagu xoojinayo isdhexgalka labada dhinac iyo wada shaqaynta. Heshiiskan cusub ayaa daba socda safar dhowaan taliyaha booliska Somaliland uu ku tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu dhagiisa kula soo saxiixday heshiis ku saabsan tababarka ciidamada. Tallaabadan ayaa u muuqata mid durbe ay dhaqan gelinayaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa, waxaana ay ku sheegeen inay gogol xaar u tahay dhaqangalka heshiiskii badda ee 5 bilood ka hor labada dhinac galeen, balse weli aan dhaqangelin. Waagaag saaxiibayaal, warqaadi aad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa si adag uga horyimid dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro howlgalka xafiiska kaalmeynta ee Qaramada Midoobey ee UNSOM loo yaqaano, kaas oo Soomaaliya ka jiray muddo dheer. Puntland ayaa ku doodeysa in xilligan aan la joogin waqtigii la jooji lahaa shaqada xafiiskaas, maadaamay Soomaaliya aysan ka jirin dowlad awood badan. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dir, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay tahay qar iska tuurnimo kaloo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo maamulada qeybta ka hadda aysan wada shaqayn, islamarkaana aysan suurtagal ahayn xafiiskan in albaabada loo laabo, maadaama shaqada ugu badan uu hayo ay tahay isku haynta siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa uu sheegay inaysan Puntland taageeraynin tallaabada dowladda Soomaaliya ee lagu xirayo xafiiskaas, taas beddelkeedana ay ka shaqaynayaan sida uu usii jiri lahaa. Hadalka Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalbatay in xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey albaabada loo laabo, islamarkaana Soomaaliya isku filnaansho ay gaartay. Ugu dambeyntiina, kooxda maleeshiyada Shabaab ayaa waxay qaadeen tallaabo cusub oo ku saabsan inay dhammaystireen dhaawacyadii ugu badnaa oo dhowaan ku dhaawacmay duqeyn diyaaradeed. Raggan oo ay ku jiraan saraakiil sare ayaa habeen ka hor lagu dhammaystiray dhulka hawdka ee ku yaala halkay iska galaan gobolada Hiiraan.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qaramada Midoobay in albaabada la iskugu dhufto xafiiskeeda siyaasadda ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aragi Tanas. Waxa uuna sheegay in arrintaasi lama filaan aysan ku noqon Qaramada Midoobey hadalka ka soo yeeray Soomaaliya.
Well, Harun, let me say this. This latest development is a testament to the valuable work of UNSOM in support of the Somali authorities these past years. As I'm sure you know, UNSOM is in Somalia on a mandate from the UN Security Council, and like all special political missions,
Arrintan cusub waxay caddeen u tahay shaqada qiimaha leh ee UNSOM ay ka qabatay gudaha Soomaaliya iyo taageerada maamulada ka jira Soomaaliya. Sida la ogyahay, UNSOM waxa ay Soomaaliya ku joogtaa go'aanka Qaramada Midoobay. Sida howlgalka gaarka ah oo dhan, xilkooda wuxuu ku egyahay marka muddaxileedkooda dhammaado, markii shaqooyinkooda ay gutaan ama uu soo baxo go'aanka Soomaaliya oo kale oo aan loo baahnayn. Waxaana xusayaa sidoo kale in ay jirtay Dib u eegis la xiriirtay istaraatiijiyada xafiiska Qaramada Midoobay 2 sano ka hor, waxa ayna dib u eegistaasi hoosta ka xariiqday in xaalad kala guur ah la geliyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, lagana wareejiyo magaca UNSOM loona wareejiyo kooxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waana la taageeray dib u eegistaasi, waana taageeraynaa dowladda Soomaaliya intayna awooddeedanu tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Aragitanes. Hay-adaha kale ee UN-ka waa ay sii joogi doonaan Soomaaliya marka laga reebo UNSOM.
So right now, we're in discussions with the federal government of Somalia. We stand ready to follow the instructions of the council, and of course, we remain committed to partnering and supporting the government as we can and as required. And Harun, I should also
Aragitanas, afhayeenka xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in siyaasadda Soomaaliya fargelin aad ku samayseen, sidaana loo dalbaday in la afmeero xafiiska UNSOM ee Soomaaliya.
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Qaramada Midoobey way joogtaa Soomaaliya, wayna joogi jirtay, wayna joogi doontaa mar weliba. Muhiimadaynu ayaa ah taageerada Soomaaliya, qorshaha Soomaalidu ay hoggaan ka tahay, wax weliba uu yahayba. Marka laga hadlayo dhaleecaynta, waxba kama sheegayo. Keliya Soomaaliya ayaan u joognaa taageero iyo gacansiinta Soomaalida dhexdeeda ah.
Look, I would just really echo here, Harun, that the UN is here and has been here, and if it remains here, it's always about supporting the Somalis in a Somali-led.
Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa wuxuu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaana ku soo beegmay xilli wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib muddo hal sano ah. Wararka ka imaanaya deegaanka Qudhacdhalaan ee degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa ku waramaya in halkaasi maanta ay iskaga barakaceen dadkii ugu badnaa ee halkaasi degnaa, kuwa uu ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Deegaanka Qudhacdhalaan ayaa dagaal socday saacado badan waxa uu ku dhex maray maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda beelaha halkaasi wada dega, kuwa oo saacadihii u dambeeyey la wariyey in ay wadeen hub urursi iyo maleeshiyaad badan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dad ka badan 30 ruux ayaa la wariyey in halkaasi ay ku dhinteen, halka dad ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii dhacay. Dadka deegaanka oo qaarkood diiday in warbaahinta ay la hadlaan ayaa sheegay in xiisadda u dhexaysa maleeshiyaadka dagaalamay ayaa cirkaas kusii shareertay, saakayna la aasay dadkii ku dhintay dagaalka dhacay. Dadka ayaa intaa ku daray hadalkooda in odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Doolo ay ku guuldareysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamay oo isa hor fadhiya weli, ayna suurtagal tahay in dagaal mar kale lagu riiqmo uu halkaasi ka dhaco. Dagaal ka dhacay ayaa la wariyey inuu salka ku hayo kadib kufsi loo geystay gabar dadka deegaanka ka mid ahayd, kadibna la dilay, aanooyin hore u dhex maray beelaha dagaalamay iyo isqabqabsi ku aadan dhulbeereed. Dadka deegaanka ee barakacay ayaa la sheegay in ay tageen banaanada magaalada Danood si halkaasi ay kaga badbaadiyaan nafsadooda colaadaha taagan iyo xiisada dagaaleed ee la warinayo. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Doolo ee.